Waa macquul in horey aa u garanaysay, waana macquul inaadan garanaynin. Hase yeeshee muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa sir ku jirta iPhone-ka oo ah in Facebookgaagii ama WhatsApp-kaagii ama app walba oo laba qof ay iskula xiriirto, fariimo la isku wadaarsado, fariimahaasi in aad eegto, isla markaasna qofka inaad aragtay oo aad akhrisatay fariimihiisa marnaba uusan ogaan karin. Facebook ayaad ku samayn kartaa, ama Messengerka, ama WhatsApp ayaad ku samayn kartaa, ama Telegram aad ku samayn kartaa. Markaasi aday kuu taallaa midka markaa aad doonaysa inaad ku samayso. Hase yeeshee asxaabta ma ogaanayaan ama shaksigaasi ma ogaanayo in aad hadalkiisa aad akhrisatay ama qoraalkiisa aad akhrisatay. Si aan casharkaas u qaadano hadda ayaan idin tusayaa inakeen. Okay, si barnaamijkaasi aa u samayso waxaad imaanaysaa, tusaale ahaan wax kala ma taabanayno, Messengerka ayaa imaanaysaa. Messengerka markaa imaatid, adoon wax kale barnaamij kale taabanin, qofkan hadda u horeeya oo Ayuub Deeqsi la dhaho, waa nin saaxiiban nahay, maasha Allah, oo Xamar jooga. Waxaan ku dhufanayaa meeshiisa. Marka aad uma taabanayo, waan qabanayaa, intaan riixo ayaan haynayaa. Kadib waxaa iisoo baxaya qoraalka oo iisoo qoray. Saas ayaan leeyahay. Kadib wuxuu igu dhahay hadalladaas ayaan isweydaarsanay, walaal alxamdulilah saaxiibo, can I call you if possible, igu dhahay. Okay, uu isoo hadaayaan isla hadalnaynay, qoraalla isu wadaarsanaynay. So hadalka ugu dambeeyey aan isdhahnay kaas ayuu ahaa. Hadda sidaan ayaan u akhristay, waan sii daynayaa. Mar alla markaan sii daayo qoraalka sidiisaba wuxuu ii sheegayaa inaanba la akhrisanin. Mar kalean ku celinayaa oo taabanayaa, waa riixayaa, kadib waa akhrisan karaa wuxuu iisoo qoray: walaal alxamdulilah saaxiibow, can I call you if it's possible? Mujeda. So hadda haddaan soo celiyo qoraalkan wuxuu sheegayaa in aan la akhrisanin. Okay, just ogow, ha taabanin, waxaad samaynaysaa un riixun hay oo riix, kadib saana waa kuu soo baxaysa qoraalkuu kuu soo qoray. Halkaanaad ka akhrisan kartaa oo u dambeeyey. Mar alla markaa akhrisatid waa taabanaysaa. So ninkan waa nin saaxiibkayga, waa kaa. Marka insha Allah sidaa ula soco. Marka majida, marka hadda markaan arkay qoraalkii wuu isbedelay, wuxuu dhahayaa waa la arkay. Marka saas ayaa samayn kartaa, waa kaa, sidaa ula soco. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka faa'iidaysatay oo aad asxaab badanna la sheergarayn doontid. Ha la isku gabado, adigana gabo, adna ha laguu gabado. Sheekada halkaasay maraysaa, laakiin sir weeyaan. Okay, asxaab badan u dir si ay maaragtay uga faa'iidaystaan. Haddii aad muuqaalka ka heshay, waxaan ku leeyahay like, share, follow, subscribe ha ka iloobin insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.